Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu imtixaankaasi si rasmi ah uga daahfuray iskuulka Biyo Dhacay Sare ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kula hadlay ardayda iskuulkaasi imtixaanka ku gelaysay, isagoo u rajeeyey guul islamarkaasina dardaaran u soo jeediyey. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa ugu horrayn madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey hadalka.
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharafi ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan ummadda Somaliland meela joogta, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan soo hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hoggaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, janannadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berita haddii alla idhahdo. Wax fogna ma aha maanta, waa yartii. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad berita madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad jana noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo doofano inaad noqotana meel dheer ma jirto. Halkaas doonta joog, dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ama haddaad doonto weriye caanoo dhegeysa doonqo sida Allah naxariistay Cawku oo kale codkiisa marba dhegeysto. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaan laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Wariyaasha aad bay sheegayaan su-aal waa diyaar markasta dadka waxay weydiiyaan moogtahay su-aal yaro bale soo badan casraa. Madaxweyne, goormay ahayd? Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay marka fadhiistay halkaa, 1966-kii ahayd. Subaxdan oo kale aan sidiinaa werwersanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixooda aniga degin oo aanan habeenkii seexan oo talow maxay noqon oo kaluu mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysa intaad waxaqraysa baad waayeysaa. Raggii maanta imtixaankaa waxaa nool waxaa kamida Dhakhtar Cali waa inkaa dhakhtarka ka qaran farax Hargeysa. Waxaa kamid a ragga nool kale Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiye shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaaraya. Kuwa dhintay waxaa kamid a Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya oo garanaysa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay wax noolana kalaaskaasa gol imtixaanka waqtigaas rag soo wareegay. Shalay baan ahayd oo aniga daamada shaqeeyay. Haddii wariyaashu ay aada u xiiseynayaan da-da, waxaa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya land ah ee iskuula qoran number one 1943-kii waa Cali Qaadi Hargeysa jooga. 20 sano iga horreeyey, waa noolyahay, dhakhtarro waa dalka soo shaqeeyey.
Guud ahaanba Somaliland in ka badan 30,000 oo arday ay 30,000 in ka badan bir madaxweynuhu iska daniyo hadalkiisan raacina. Guud ahaanba Somaliland waxaa imtixaanka shahaadiga ah u fadhiistay In ka badan 30,000 oo arday, kuwaasi oo ka kala tirsan dugsiyada sare ee Somaliland iyo dugsiyada hoose dhexe. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.